Baarlamaanka waddankaasi uu ka doodayo qaanuun meesha looga saarayo Iiraan ka mid ahaanshaha ay ka mid tahay heshiiska xakamaynta nuclearka iyo kontaroolidda faafitaanka hubkaasi. Haddaba warkan oo ay tibisay warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu sheegayaa in sababtu ay tahay cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan ee Qaramada Midoobay ay soo rogtay. Ibrahim Rizai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee Golaha Wakiilada Islaamiga, waa baarlamaankee, ayaa ka shanqariyey in golahu uu diyaariyey qoraallo qaanuun oo horudhac ah, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim, isla markaasna tani ay tahay jawaabta lagaga jawaabayo tilaabada Qaramada Midoobay cunaqabataynta ay ku soo rogtay dalka Iiraan. Baarlamaanka arrintan uu wado ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan ee bishii Juun ay ka dhalatay go'aamo culus oo dhanka Iiraan ay qaadayso. Xaaladan oo kale baarlamaanku waxa uu arkaa inaysan jirin sabab Iiraan ay uga sii mid ahaato heshiiska NPT, ayuu yidhi Rizai. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in qoraalka qaanuunka cusub weli aan lagu darin ajendaha rasmiga ee baarlamaanka. Iiraan dhankeeda waxa ay beenisay in ay doonayso in ay samaysato hub nuclear ah. Hagaag, xagga Kuuriyada Waqooyi aynu eegano. Waxaa Kuuriyada Waqooyi ay ku adkaysanaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Haddaba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, Kim Song Gyang, ayaa ku adkaystay in dalkiisu marnaba uusan ka tanaasuli doonin hubka nuclearka, isagoo ku tilmaamay in laga dhigo mid hubkaasi, haddii laga dhigo wadanka hubkaasi, ay tahay taasi mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dalka Kuuriyada Waqooyi. Khudbad uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Kim Song Gyang wuxuu yidhi: ku qasbidda Jamhuuriyadda Dadka ee Kuuriya in laga dhigo hubka ma ahan mid markaasi ka turjumaysa maslaxadda dalka. Waxay la mid noqonaysaa inaan ka tanaasulayno madax banaanideena iyo xaqa aan u leenahay jiritaan, taasi oo uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah dastuurka. Wuxuu yidhi: marnaba kama tanaasuli doono hubka nuclearka, kuwaasi oo ah kuwo qaanuun oo qarankeenna uu leeyahay, siyaasadda qarankeenana ku salaysan, awoodda madax banaanideennana xaq aynoo siinayso daruuf kasta oo ina soo marta. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi kama uusan tegin in albaabka dhanka diblomaasiyadda waddankiisa uu furan yahay, isagoo adkeeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo waddamada, laakiin wuxuu diiday in gardarro iyo caburin lagu raadiyo tillaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay ka soo horjeedo. Hadalkiisan ayaa waxa uu yimid toddobaad kadib markii wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu muujiyey inuu u furan yahay wadahadal dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanka uu la galo, laakiin shuruuddu ay tahay in dalkiisa uu haysto hubka nuclearka oo Maraykanku meesha uu ka saaro gorgortanka ah in xukuumadda Pyongyang ay burburiso hubkeeda nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu hayaa cunaqabateyn caalami ah oo aad u adag tan iyo tijaabadii ugu horreysay ee nuclearka sanadkii 2006-dii. Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay aaminsan tahay in Pyongyang ay ka shaqaynayso dhowr xarumood oo lagu kobciyo ama lagu naaxiyo uraniumka. Kan ugu muhiimsanna wuxuu ku yaalaa xarunta Yongbyon, taas oo Kuuriyada Waqooyi ay horay u shaacisay inay xirtay sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Myung ayaa Talaadadii khudbad uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalkiisu uu soo afjaro xiisadda labada Kuuriya u dhaxaysa.